Dadka halkaa deegaanka ku nool barakacayaashu waxaan ku codsanaynaa hay-adaha samafalka, wasaaradda waxbarashada ee ay arrimahaas quseeyaan, qaybta xagga iskuulka, si ay nooga taakuleeyaan oy wax nooga qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Caafimaad la'aan, biyo la'aan, dugsi la'aan waa tiirasha aasaaska u ah nolosha aadamaha. In ka badan 10 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay IDP-ga magaalada Garbadadar oo kulmiyey bulsho badan oo xoolo dhaqato reer guura ahayd, balse ka farabaxay dunyadii ay dhaqanayeen. Waxaana ay isku dayeen inay la jaan qaadaan ama ay helaan nolol ka duwan tii miyiga ahayd, sida waxbarasho, caafimaad iyo biyo nadiif ah oo ah tan ugu horreysa nolosha aasaasiga ah ee aadamaha. Dadka ku dhaqan qaxootigan ama IDP-gan magaalada Garbadadar oo ay gacanta ku haynayeen hay-adaha kala duwan ee samafalku ayaa ah kuwo aan helin muddo 10 sano ah oo ay ku sugan yihiin goobtan adeeg caafimaad, waxbarasho iyo biyo nadiif ah. Booqasho gaaban oo aan ku tegnay bulshada ku nool ee IDP-ga magaalada Garbadadar ayaa waxay noo sheegeen in ay la ildoran yihiin baahida ay u qabaan adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiif ah. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo magacayga la yidhaho Bashiir Cismaan Ismaaciil, ahana ah guddoomiyaha IDP-ga ambase loo yaqaano barakacayaasha ku nool deegaanka Garbadadar, gaan ka hadlaynaa baahiyaha aas-aasiga ee ay ka mid yihiin iskuulka, waxbarashada, caafimaadka. Waayo ma lihin goobo caafimaad oo hooyadu marka ay amba dhiig baxdo amba ay umusho lagu daryeelo. Sidoo kale waxaan u baahannahay iskuul ma lihin oo nooma dhisne, waab yar baan ilaa, maxaan ku dhaha, ilaa muddo taariikhdu ay tahay meelaha 7 sano ilaa 8 sano waabkaa yar baan wax ku iyo ardaydu wax ku dhigataa. Dadka halkaa deegaanka ku nool barakacayaashu waxay u baahan yihiin, waxaan ku codsanaynaa hay-adaha samafalka, wasaaradda waxbarashada ee ay arrimahaas quseeyaan, qaybta xagga iskuulka, si ay nooga taakuleeyaan oy wax nooga qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Kolley baahiyaha kalena way fara badan yihiin oo wax la koobi karo maaha baahiyaha, maxaan ku dhaha, dadkani waxaa soo barakiciyey. Kolley marka laleeyahay barakacayaasha amba afka qalaad lagu leeyahay IDP-ga, dad dee wadano kale ka yimid damaana dad deegaanka ku noolaa dhulkii meelihiisa kala duwan, buuraha oo masaa'ibuhu kolley way fara badan yihiin. Allah inaga haya masaa'ibuhu soo barakiciyey. Kow ay ka ahaayeen abaaro iyo, maxaanku idhaahdaa, roobaantii, duufaanadii. Kolley intaas dadkaasi halkaa uu degan yahay wax daryeela muhiimiyaddii kow caafimaadkii iyo ma hayno iyo waxbarashadiiba. Markaan joogno waa xeebo, waa kulayl, dabaylaha ka dhaca. Waab yar baanu anagu dhisanay intii dee karaanka yaga ahaa. Waabkaa weeg walba marka, maxaan ku dhaha, amba dabayle ay yimaadaan amba roobab da'aan uu naga dumaa, waan taakulaynaa. Markaa sidaa darteed waxa aan ka codsanaynaa ciddii ay qusayso iskuullada, wasaaradda waxbarashada qaranka Somaliland, hay-adaha samafalka, inay naga caawiyaan, maadaama oonanana intaa tabarucaad iyo tamartayada waxaan, maxaan ku dhahdaa, aan helayno aan intaa la xarbiyeynay in la naga caawiyo ayaan u baahannahay.
Sida uu soo sheegay guddoomiyaha IDP ee Garbadadar degan, waxyaalaha aan halkan cabashooyinka ka tabinaynaa waxaa ka mid ah intaa uu soo sheegay, waxaa ka mid ah iskoolka oo waxbarashada, caafimaadka, biyaha lagu suququla. Sida waxaa runtaa waxaa macluumaado badan oo dadku ku nool yihiin oo nolosha dadka qaybka inaan waxba aanaan ka hayn. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha dawliga, kuwa madaxa bannaan, kuwa qaxootiga maaragtay IDP-ga u qaabilsan iyo dowladdaba inay naga caawiyaan.
Marleyto IDP in badan oo ilaa 10 sano gaara isbitaalkan yaallaa. Marley baahiyaha laga hadlayana waxaa ka mid a iskuulkaa naga dambeeya oo galaaskii lixaad ardayda ku jirtaa marayso.
Oo intaasanay ku jiraanba wax ayna haysan in la yidhaahdo taakulayna, amba kuraasi, amba iskuulkii, amba buug, amba wax adigu ayaan haysan. Sida labaad, macalimiinta dhigaysa cidimishaar ma siisee, Garbada ayaan ka soo, annaga ayaan Garbada uga yeelno laga soo siiyey oo taakulaynta halkaabay ka soo lugeeyaan, ay halkaa yimaadaan. Baahiyaha loo baahan yahay waxaa kamid a sida caafimaad oo kale. Wax caafimaad ma jirto. Halkaas dumarka lugeeyaan ilaa Garbadii. Iskuulkaasina inta uu dhisan yahay waa in badan dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha waxbixiyaba wax aan ka haynaa ma jirto.
Waxaan ka hadlaynaa wuxuu yahay iskuulka. Hay-adaha waxbarashadu iyo cid kastay khusaysaa inay naga gargaarto iskuulka waxbarashada. Waxaa kaloo jira caafimaad ma hayno, goob caafimaad ma haysano, goob caafimaad wax la yidhahda ma hayno, biyo ma hayno, dadkaa daayacee tuurtee yaallaanna. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Somaliland iyo hay-adaha waxbarashada iyo deeqbixiyaasha oo dhan, waxaa ka codsanaynaa inay in naxariis lanagu soo eego.
Ah maamulaha dugsiga Dhagax Maroodi ee ku yaala ADB-ga. Waxaan duqeydu ka soo hasheen waa run weeyaan oo way iska dayacan yihiin. Waad arkaysiin maanta waxay ku dhiganayaan waa waab weeyaan. Ilaa imiga standard 6 buu iskoolkaasi marayaa. Inuu standard 6 marayo hoy waayo lagu dhigto oo wixii loo keeni lahaa amba wixii lagu soo caawin lahaa xataa meel la dhiga ma jirto. Waad arkaysiinoo waabka yar bay ku dhiganayaan oo qoyaya. Imiga xataa dhinac kasta ka daldalola. Annaga ayaa ku dhex dhigana marka qaladaha markuu roobdoo kale annagaa qoyna, waayo cadceeddi waxaan kasoo gelayso kale kulaylaha jira. Waad ka arkaysiin dhulkan waa dhul xeebaa. Marka hadde iskoolkaasi wuxuu u baahan yahay dayactir xoog u baahan yahay, waayo odayaashu way ka soo hadleen, waxay xaqiiqo ma arkeen xid celina, waayo waa baahiyaha ay aragteen weeyaan. Oo waayo ninkaasi maanta baahiyaha uu arkay unbuu u yimid oo damqay damiirka arday sigis marasa. Marka isagana aad buu mahadsan yahay, Ilaahay ka soko.
Si kastaba ha ahaatee, bulshadan ku nool IDP-ga magaalada Garbadadar ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ay u dirsadaan fariin noocan oo kale ah hay-adaha samafalka iyo xukuumadda Somaliland. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, IDP-ga magaalada Garbadadar.